Sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamadii Soomaaliya oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdi Cali ayaa lagu baadhayaa gudaha dalka Maraykanka dacwad la xidhiidha jirdil iyo tacdiye kaloo la sheegay inuu geystay sannadii 1980-yadii ee dowladdii Siyaad Barre. 3 sano ka hor, xeerbeegti Maraykana ayaa Cali ku xukumay inuu jirdil u geystay wiil dhalinyaro ah sannadkii 1987-dii, laakiinse korneylku wuu beeniyey. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee 1980-yadii, waxaa la sheegay in Soomaaliya ka dhacay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Yuusuf Cabdi Cali wuxuu madax ka ahaa guuto ciidan oo caan ah. Sannado kadib markuu ka carray gobolka, eedeymaha xadgudubyada ayaa mar kale soo kordhayay. Sannadkii 1992-kii, Cali ayaa laga soo tarxiilay dalka Canada kadib markii ay makhraatiyo ay sheegeen inuu amray dilal badan. Wuxuu shaqo ka helay shirkad tagaasida ka shaqeysa oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Kadib sannadkii 2019-kii, maxkamad madaniya ayaa ku xukuntay inuu bixiyey ganaax nus milyan dollar ah kadib markii lagu eedeeyey inuu jirdilay wiil dhalinyaro ah sannadkii 1987-dii. Ninkanoo lagu magacaabi jiray Cornel Tuke ayaa la xidhay iyadoo baadhayaasha Maraykanku ay baadhayaan xadgudubyo baahsan oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan dil iyo jirdil. Haddaba waa kuma Cornel Tuke? Cornel Tuke wuxuu ka mid ahaan jiray saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Korneylku wuxuu ka mid ahaa saraakiil tababar fiican ku qaatay dalka Maraykanka, sida uu sheegay qareenkiisa oo lagu magacaabo Joseph Peter. Wuxuu dowladdii kacaanka ahaa taliyaha guutada shanaad ee militariga Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey inuu mas'uul ka ahaa tacadiye ka dhana bini'aadantinimada oo la sheegay inuu ka geystay Somaliland oo markaa lagu magacaabi jiray gobollada waqooyi. Dhacdooyinka lagu eedeeyey ayaa la sheegay inay dhaceen sannadkii 1970-yadii ilaa 1980-yadii, sida ku xusan waraaqaha ninka dacwadda gudbinayay. Korneylkan ayaa loo haystaa dil 30 sano ka hor dad rayida lagu geystay magaalada Gabiley. Horaantii burburkii dowladdii kacaanka, Tuke wuxuu ka mid noqday saraakiil sarsare oo qaxoontinimo iskaga dhiibay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Canada, oo dowladda dalkaasi ay muddo kadib ogaatay in loo haysto eedeymo la xidhiidha gaboodfalyo. Korneylkan ayaa wuxuu u wareegay waddanka Maraykanka kadib markii warbaahinta CBC ee Canada ay baahisay barnaamij lagu soo bandhigay gaboodfalyo loo haysto, waxaana qaabku uu ku tegay dalka Maraykanka ka dambeysay xaaskiisa oo fiisaha ama dalkugalka u soo dirtay markii ay heshay dhalashada dalka Maraykanka sannadkii 2006-dii. Xaaskiisa ayaa sidoo kale loo haystaa ka beensheegidda qaabka ay ku tagtay dalka Maraykanka. Dadkii daba taagnaa Cornel Tuke ayaa dacwadiisa u wareejiyay dalka Maraykanka, waxaana warbaahinta CNN ay sidoo kale baahisay muuqaal laga duubay sannadkii 2016-kii, kaasoo muujinaya booliska dalka Maraykanka oo korneylka ka kaxaynaya goobtii uu ka shaqaynayay oo ahayd garoon diyaaradeed oo ku yaala waqooyiga gobolka Virginia. Tallaabada booliska ayaa timi kadib markii xubin ka tirsan aqalka Virginia ay dalbatay in la caddeeyo sababta qof dembiilaha looga shaqaalaysiiyey garoon diyaaradeed ee ku yaala waqooyiga gobolka Virginia, waxaanay keentay in shaqada laga eriyo korneylka.